Waxaana hadda halkan idinka caddaynaya adduunka meel kasta oo macnaha ay ururka Silent Cry uu gaaray inuu maanta shir leeyahay, ma garanaysaa, uuna fadhigaasoo kaleeto maanta halkan aan ku leenahay uu ku leeyahay. Waxaa middaa kalete noo aad noogu nasiib wanaag noogu ah maanta inaanu ka soo qayb galnay xuska ay leedahay ardayda reer Ogaadeniya, oo aanu halkaa iyadana ka dhiibanay erayadanadii iyo fikirkaanagii iyo macnaha khudba aan halkaa ka jeedinay. Waxaan leeyahay ururka Silent Cry barnaamijkiisii koobaad waa kii aad aragteen, kiisa labaadna insha Allahu tacaala mar dhow buu imanayaa, iyadana sidaa ha loola socdo.
Haddaba daawadayaal, sida aad u wada jeedaan, ururka dhalinyarada oo Soomaalida Ogaadeenya waxa uu leeyahay qayb ka shaqeysa xuquuqul insaanka, qaybtaasi oo loogu magacdaray Silent Cry ama oohintii qarsoonayd. 2009-kii bishii Abril ayaa waxay ururka dhalinyarada ee Soomaalida Ogaadeenya soo duubeen cajaladii loogu magacdaray Silent Cry, taasi oo gaadhay inta badan caalamka ama 52 dal, islamarkaana lagu soo bandhigay qadiyadda waddanka Ogaadeenya iyo xasuuqa bini'aadamnimada ka baxsan ee ay xukuumadda arxanka daran ee Itoobiya ku hayso shacbiga Soomaalida Ogaadeenya. Haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishan Novembar ayaa waxaanu magaalada London kula kulannay shir ballaaran oo ay ururka dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeenya iyo jaaliyadda Soomaalida Ogaadeyniyaba ku hayeen, kaasi oo ay ugu magacdareen in lagu xasuusto xasuuqii ka dhacay waddanka Ogaadeenya guud ahaan, gaar ahaan xasuuqii 2005-tii bisha Nofembar 15-keedii loogu geystay magaalada Qabri Dahare maxaabiis tiro badnayd oo ay xukuumadda Itoobiya ee dooxatadii u geysatay shacbiga Soomaalida Ogaadeenya waxba galabsan. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa noo suura gashay inaanu ururka dhalinyarada qeybtiisa xuquuqul insaanka ee Silent Cry halkan su'aalo ku weydiino, su'aalahaasi oo ah mid ay shacbigu isweydiinayaan. Luul Ibraahim baan ku soo noqonayaa mar kale. Waxay ka timid ururka dhalinyarada ee Australia, waxayna islamarkaana tahay qeybta Silent Cry ee ururka dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeenya ee Australia. Haye.
Waa mahadsantahay walaalkii. Siduu walaalkan sheegay, howlo badan ayaan ku maqnayn programka Silent Cry dhammaantii dhammaan qaybta adduunka dhan. Marka howlahaas way soo socdaan, programmo badan ayaan soo wadnaa.
Reer Manchester qeybteeda dhalinyarada Silent Cry baan iyadana ma taqaannaa ku soo dhaweynaya, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaydu waa Ibraahim Cabdi. Xaqiiqdii Silent Cry ma rabto in la macneeyo, macnaheedu way wadataa. Silent Cry xaqiiqdii howlaha ay qabato waxaa turjumaadda shacabkeeda Ogaadeenya dhibaatooyinka loo geysanayo ay mar walbo aan ka turjumnaa. Annagana ma ahan waxaan wax oo meelaha aan ka soo qaadanayno, ma ahan waa wax oo turufa tora ama meel aan ku sugnayn. Arrintan waa arrinta xaqiiqda ah ka jirta Ogaadeenya saacaddani. Mana ka istaagi doono ilaa ma aan ka guuleysano gumaysiga. Arrintana waan sii wadeynaa ilaa ma ka gaarto Ogaadeenya xornimadeeda.
Mudane Xasan Jaaja waa team leaderka barnaamijka Silent Cry ee ururka ardayda iyo dhalinyarada Ogaadeenya, ahna ninkii soo duubay cajaladii ugu horreysay ee la magac baxday Silent Cry ama oohintii qarsoneed. Jaaja, ku soo dhawow barnaamijkan Ilays. Bal waxaad nooga xog warantaa Silent Cry. Su'aalo badan baa la iska weydiinayaa baryahana, waxoogaa ma taqaannaa shaqadhiina lama maqal. Barnaamijka Silent Cry, bal waxaad nooga xog warantaa halka uu maanta idiin marayo iyo waxa idin qorshaha ah haatan.
Horta waad mahadsantihiin bahda Ilays, macnaha wareysigan aad naga qaadaysaan maanta. Waan ognahay inay macnaha la is leeyahay maalmahan nimankii xaggee ku dambeeyeen ama Silent Cry xaggee qayladooda ku dambeysay. Annagu naftirka annagu wax baan ku maqnayn oonu qaylanu soo wadnay, macnaha maana iska fadhin dad iska fadhiya maan ahayn. Muddo dhowna insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaanu soo bandhigno waxyaalahaanu ku maqnayn. Aan haddana shirka hortiisa ka sheegayey macnaha inaanu soo bandhigi doono oon ummadda reer Ogaadeen iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba aan tusi doono iyo adduunkaba. Dee ururku kama dhisno UK oo keli ah, wuxuu ka dhisan yahay Afrikada, xataa naftirkeedu Afriku ka dhisan yahay ururku, macnaha hadda laamihiisu way farabateen. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in meel walba adduunka hadda laga daawado oo sidii dee berigii horete kambeynkiina insha Allahu tacaala isagana meesha aan ka sii wadno. Marka waa arrimo badan baa soo socda insha Allah.
Silent Cry waxaa ka mid noqon kara anyone oo ka damqanaya dhibaatada dadka shacabka ah ee reer Ogaadenia lagu hayo, whether you are from Jewish or whether you are meesha doonto ka imow. Waxaa ka mid noqon kara oo Silent Cry ay u furan tahay nin kaste oo ka damqanaya dhibaatada dadkaas lagu hayo, ummadda Soomaaliyeed ee reer Ogaadenia dhibaatada lagu hayo, nin kastoo ka damqanaya baa ka qayb qaadanaya, noqon karana Silent Cry kana mid ahna.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Halkaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkii aanu maanta ku qaadaadhigaynay shirkii ay ururka dhalinyarada iyo jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ku xusayeen xasuuqa wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaan xasuuqii bishii Nofembar 15-keedii ka dhacay magaalada Qabri Daare, taasi oo loogu geystay maxaabiis rayad ahayd oo ay ciidanka Itoobiya ku xasuuqeen magaalada Qabri Dahare. Ururka dhalinyarada qeybtiisa xuquuqul insaanka Silent Cry ayaad halkaasi ku daawateen. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa aniga oo ah Bashiir Cabdi oo idin leh sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.